Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Galka Media. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska halkan nagala socda, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan, muuqaal kale oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago tallaabo uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo xilligan jahwareer iyo buuq culus markaa ee ka taagan xarunta gobolka Banaadir. Caddaymo ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Haddii aad ka mid tahay shaqaalaha gobolka Banaadirna, hoos waad igu soo qori kartaa in xogtan iyo weliba waxa ay tahay ee adigu markaasi ee xilligan halkan aan dadka ula wadaagayo in ay sax ahaanshaheeda iyo waxa ka jira ayaan jeclahay in aad dadka Soomaaliyeed qoraal ahaan kula wadaagto. Marka ugu horreyso, muuqaalkan like-tiisa waxaan ka doonayaa 200,000 oo like ah, halka share garayntana aan ka doonayo 300,000 oo share garayn ahi si dad badan ay u gaarto. Maxaad xilligan kala socotaa dhaca iyo weliba hantida ee shaqaalaha gobolka Banaadir ay ku samaynayaan xarunta gobolka Banaadir? Boob ayaa la sheegay in Muqdisho uu ka taagan yahay, balse marka laga tago labadii bilood ee ugu dambeysay, shaqaalaha ka howlgalaya dowladda hoose ee gobolka Banaadir lacagtoodii iyada oo la hayo ayaan la siinin. Rag badan oo xafiiska guddoomiyaha ka agdhow, gaar ahaan dhinaca maaliyadda u qaabilsan, waxa ay leeyihiin Cumar Finish waxa uu ogyahay xilka qaadista lagu samayn doono, isaga oo taasi ka duulayo mushaaraadkii ma uusan bixin oo waxa ay yihiin kuwo akoonka gobolka Banaadir si gaar ah loogu shubtay. Kadib tegistii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay waxaasi dhaceen. Dhinacyo kala duwan waxa ay muujiyeen intani ay markaasi noqon karto mid durbaba ee xilligan siyaasadaha iyo weliba ee gobolka Banaadir xilligan wax weyn ah ka beddesha xaaladda gobolka Banaadir. Xaruntiisa waxaa laga soo warinayaa in shaqaalaha xitaa aysan u howlgelin, ay tahay cid aan la xisaabtamin. 2 bilood shaqaale aan mushaar helin sabab lagula xisaabtami karto ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda ka waweecanaya in uu faragelin ku sameeyo halkaasi iyo weliba xiisadda ka taagan. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin tallaabada uu qaaday Cumar Finish waxa ay wax u dhimi kartaa dowladnimada iyo waxa ay markaa caqabad ku noqon kartaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka dhinacyada shaqaalahana waxaa laga soo wariyey in ay iyagu markaasi samayn doonaan xarunta horteeda isu soo bax, iyaga oo markaa codsan doono in lacagahoodii la siiyo. Soomaali fara badan ayaa ka shaqaysa xarunta gobolka Banaadir. Marka aan Soomaali fara badan ku leeyahayna, waxa ay tani markaasi tahay dad fara badan ayaa ku nool halkaas lacagaha laga qaato oo dad kale ayaa hoos joogo u ah. Maanta waxaa dhici karta in dabkoodii uu dansan yahay, dowladda hadda jirtana ay leedahay Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Maxaa heshiis ahba? Waxaa xaruntii gobolka Banaadir ka taagan dulmigii ugu weynaa. Hoostiisa ayuu arki la'yahay madaxweynaha. Goormo ayuu dalalka kale arki karaa, ayay leeyihiin dad badan oo siyaasaddan gobolka Banaadir taxliiliya. Musuq walba oo dhaca 5-tii sano aynu ka soo gudubnay eedeyn ayaa la jeedin jiray, balse sanadkan oo uu markaa nin gobolka Banaadir ka soo jeeda ama markaa madaxweyne looga dhigay, dadka badankood degan gobolka Banaadir isbeddelkooda siyaasadeed waa la ogaan doonaa ayaa la leeyahay halka ay saldhigan doonto. Muuqaalkan noo share garay. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan halkan kula wadaago waxa ay tahay: tallaabada Xasan Sheekh, hadduu Madaxweyne Farmaajo doogi lahaa arrintan ay dhici lahayd, maxaad adiga aaminsan tahay oo uu markaa tallaabo qaadi lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tallaabo qaadi waayo, maxaa dhici kara? Gobolka Banaadir ma u baahan yahay isbeddel? Muuqaalkan share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.